Guryeynta waxa aan ku qabno, dhibaatooyinkaan ku qabno waad ogtihiin, waxaan hadda ka hadli kara ma ahan. Dadka maanta sharafta leh halkan jooga waxay ka hadli doonaan sidii laynooga caawin lahaa in aan guryo ama laynoogu dhiso cusub oo maxay ahayd ilmaheenu aynan ku xanuunsanin oo ma garanaysayay wanaagsan oo ama 20-ka sano soo socda aad ku noolaan kartiin iyo wadooyinkii loo mari lahaa. Waxaa kaloo joogoo kale dadka ku raadinaya guryaha oo loo yaqaano realtors, kuwaana way nala joogaan maanta halkan. Marka kasii fikira su-aalaha aad rabtiin inaad weydiisiin dadkan markuu programka dhamaado. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa, ila soo dhaweeya walaalka Shirwac oo ah executive directorka CMCEO ama Central Minnesota Community Empowerment Organization. Fadlan ila soo dhaweeya walaalkay Shirwac.
Good afternoon. Assalamu alaikum. My name is Shirwa Adan. I am the Executive Director of Central Minnesota Community Empowerment Organization. First of all, I want to thank Community Foundation and Filson Talent Partners, Walaashay Hudo, for doing such a wonderful job in dialogues and putting these conversations together and bringing the community out and making this event happen. Thank you, Greta. Thank you, Huda and her team. I have my presentation written in English, and a lot of you can follow my presentation from there. But I like to speak in Somali and just to do a favor for my community members that are here today. Next. Oh, can you hear me now?
Yeah.
Okay. So CMCO Group is CMCO waa hay'ad St. Cloud ka shaqeysa. Waxaa la aasaasay 2015kii. Waxaana bilaabay dad ka mid ah communityganaga Soomaalida iyo kuwa ka shaqeeya jaamacadda St. Benedict, St. John's University oo noo dhow. Next. CMCO shaqadeedu waa in communityganaga iyo dadkanaga aan caawino. Maxaan ku caawinaynaa? Waxaan ku caawinaynaa dhowr shay: in aan resource iyo waxyaabahay u baahan yihiin aan u keenno. Midda labaadna waxay tahay advocacy, in communityga loo hadlo baahidooda, dhibaatadooda, waxay dareemayaan, warkaas la gudbiyo ama loo sheego meelahay qusayso. Waa arrin muhiima, community walbana taas way u baahan tahay. Next. CMCO waxay qabataa arrimo badan. Arrinta ugu weyn oo qabano waa community centeradanada. Laba community center aan leenahay, mid oo ku yaala La Cruz, xaafadda ay Soomaalida badan ay degan yihiin, iyo mid ku yaala Division oo Panera Bread. Badankiina waa taqaanin, waa imaatiin meeshaas. Shaqooyinka kale waxaa ku xiga after school programs oon ku sameyna masaajidyada. Waxaa kaloo ku xiga dhalinyarada shaqooyinka aan la qabano, kubadda summerka la qabto iyo waxyaabahaasaan dhalinyarada ka caawinaa, iyo dhalinyarada kale u baahan shaqada iyo iskuuleynta iyo waxyaabahaas ayagana waa caawinaa. Waxaan kaloo qabanaa housing. 2020gii waxaan caawinay 500 oo qoys ku dhowaad inaan kiradooda ka bixino ama bil ama 2 bilood. 2021kii waxaan caawinay ilaa iyo 4000 oo qoys oon ka caawinay in guryahooda kiradooda laga bixiyo, uu ka bixiyo State of Minnesota. Programkaas waxaa la dhihi jiray Rent Help Minnesota. Badankiina waxaa laga yaabaa inaad ka qayb qaadateen aan applicationada iyo waxaan ka caawinay iyo wicitaanka stateka iyo in ka bixiyo kirada. Waxaan kaloo sameynaa advocacy, codaynta communityga inay cod loo yeelo oo baahidooda saa idin sheegay iyo waxyaabaha kaleeto oo communityga quseeyaba aan gudbino. Waxaan kaloo ka shaqeynaa health and wellness. Health and wellness ayaa ka shaqeynaa inaan communityga nutrition classes aan u dhigno iyo waxyaabaha kaleeto oo ku saabsan health and wellness. Next. St. Cloud waa isbedeshay saan ognahay. 15kii sano lasoo, 10kii sano lasoo dhaafay mise 20kii sano lasoo dhaafay, St. Cloud wejigeeda aad isku bedelay. Isbedelkaas maxaa ka mid ah? In 50% in ka badan ardayda iskuul districtga 742 dhigta ay yihiin arday madowa, haba ugu badnaadaan Soomaali. Maxaan kaloo isbedeloo aragnay? Boqolkiiba haddii la fiiriyo stateka Minnesota, dadka cadaanka oo kusoo dadka madowga ah ama aanan ahayn cadaanka loo yaqaano oo BIPOC loo yaqaano, State of Minnesota, fadlan naga daa. State of Minnesota 7% buu kobcay dadka madowga ama cadaanka aanan ahayn.
Laakiin haddii St. Cloud iyo Greater Minnesota loo fiiriyo waa 14%, waa laba jibaar marka loo fiiriyo State of Minnesota sidiisaba. Arrinta kale oo St. Cloud mise Greater Minnesota gaar oo ayadana waxay tahay guryeynta dadka madowga ah mise caddaanka aan ahayn oo guryaha leh. State of Minnesota marka guud ahaan loo fiiriyo waa 25%, laakiin haddii la fiiriyo St. Cloud waa 11%. Marka aad iyo aad baan u liidanaa oo aga hooseynaa stateka dadkiisa madow marka la fiiriyo St. Cloud marka loo barbar dhigo. Waxyaabaha ugu badan oo hadda St. Cloud aan ku aragnay waa housingka. Soomaalida badanaa iyo dadka immigrantiga oo annagu aan ka mid nahay waa kiraysato guryo. Guryo badanaa ma gataan, guryahay kiraystaan. Marka kirada dhibaatooyin badan bay leedahay, dhibaatooyinkaasna waa ka hadli doonaa. Next. Dhibaatooyinkaas maxaa ka mid ah? Qoysaskanaga waa shan waa ka badan yihiin. Marka hadduu qofkii shan ka badan yahay, maxaa loo baahan yahay? Guri laba qol ka badan, apartment laba qol ka badan, guri iyo guri adiga saddex qol ka badan. Dhibka ugu weyn oon haysta waxay tahay guryahaas maba jiraanba, maba la heli karaba, waa adag tahay in la helo. Midda xigta waxay tahay evictions. Landlordkii wuxuu ku leeyahay biyo bixi, kan bixi, kaas bixi. Haddaad intaas bixin karin, gurigu waa kaa saaraya, warqadda eviction aba kugu dheganba. Midda xigta waa tenant rights, xaquuqda qofka kiraystaha uu leeyahay. Xaquuqdaas haddaan anagu Soomaali nahay iyo dadka immigrantiga, nimanka guryaha iskale aad bay ugu tuntaan xaquuqdaas. Tumashadaas maxaa ka mid ah? Inay biyo aanan jirin nagu charge gareeyaan, inay waxyaaba aanan jirin dusha naga saaraan, oo haddana ay dheeri usii tahay in mar alla markay doonayaan ay dhahaan guriga waa nooga baxaysaa oo kontaraaggaaga kuma cusboonaysiinayno. Caqabadahaas arkaysaan dadka kale badanaana lama qabaan. Waa wax annaga immigrant markay noqoto dhibka luqadda naga haysta. Guriga waxaa lagu leeyahay waa inaad ku bixisid computer ka bixiyo, ku leeyahay cash kaama qabanaye, money orderkaaga ma rabe, computer ku bixi. Waa caqabadaha annaga gaarka noo aho na haysta. Kiradii oo kor usii socota. St. Cloud kiradeeda waa yaraan jirtay, haddeertaan kiradii kor bay u socotaa. Taasna problemyadana haystay ka mid tahay. Xaafadda hadda La Crosse oo community centerka aan ku leenahay, waxaa jira dad deganaa meeshaas 20 sano. 20 sano had deganaadaan ma xumee. Guri aad 20 sano degan tahay, baashii wax lagu karsanayey wixii oo dhan waa iska burburayaan, waa appliance. 7dii sano mar in la bedelo weye. Haddaanan la bedelin, wuxuu rabaa mar alla markay jabto inuu landlordka adiga ku imaado oo ku dhaho: "Adigaa deganaa markii ay jabaysay, bal adigu bixeeda arkayay." Dhibaatadaasna dhibaatana haysata waaye. Marka maintenancekii qalabkii guriga yaalla in annagii ay landlordkii iyo kuwii guryaha iska lahaa ayna dhahaan adinkaan dusheeda ka saarnay, xaq ma aha. 7 sano haddaa meesha degan tahay inaad weli baashii stovekii ugu soo degtay hadduu jajabay oo burburay inaad adiga bixisid, because adigu guriga ma lihid. Taasna meesha waa ku jirtaa. Midda ugu weyn oon haysata waa waxaan usoo noqonay luqadii iyo computerkii lacagta lagu bixinayay iyo wixii aan soo noqonay. Midda ugu weyn waa ninka islaanta property managerka oo buildingka maamulaysa iyo ninka buildingka iskale inay luqadaadii iyo dhaqankaagii iyo waxaasba inaysan danba ka lahayn. Haddaysan dan ka lahayn, maxaa meesha soo galaya? Waa u imaanaysaa, turjubaan ma haysto, ma raba inuu shaqaalaysiiyo qof adiga ku ego luqadaada ku hadla. Waxa far ma raba inuu dhaqaajiyo. Wuxuu ku leeyahay lacagta meesha ku lacagta accountka ku bixi ama eviction uu kuusoo dhejinayaaba next day. Marka problemyadaas problemyo badan oo na haysta waay. Next page. Arrinta cusub oo hadda aan meesha u fadhino oo waana waa wanaagsan tahay, caqabadaheedana waa la problemyadeedana waa la timid, waa home buying, gadashada guryaha. Annagu haddaan community, Somali community aan nahay, sanadyadii lasoo dhaafay interestiganaga mise rabitaankanaga inaan noqono dad guri leh ama guri gatay waa nagu soo badatay. Ha nagu soo badata ma xuma. Dhowr problem baan haysta. Bangigii ma aadi karno, sababtaa ribaan ka cararaynaa. Wadaadkii baana dhahay ribada iska daaya. Ilaahay baana yiri, Ilaahay baana yiri, khayr ha lagu siiyo. Ilaahay, thank you, thank you, brother. Ilaahay kitaabkaana yiri in aan interestiga iska dayno waay. Bangiyadii iyo wixii oo dhan waxay ku salaysan yihiin interest. Marka bangiyadii waa ka cararnay kow. Midda labaad oo meesha ku jirta waxay tahay kulligeen ma naqaano qof aan dhihi karno: "Hebelow, gurigeeniyo sidee u gadatay? Bal ii sheeg oo processkaa martay, bal anna itus aan mare." Taas waa labo. Midda saddexaad, waxaa soo baxay dad Iyo process la dhaho contract for deed. 100,000 isii, gurigaan gal. 100kii kun haddaad siisid oo gurigaa geshid, maxaa kaa horeeya? Waay waxa kaa horeeya waa 5,000 bishii bixi. Ciyaalkii iyo adigii iyo odaygii iyo dadkii oo dhan ba shaqaha wada aadaan. Wixii lasoo helo ninkaana la siinaya. Laakiin haddaad bil iyo labo iyo saddex haddaad bixin weydid, boqolkaagii kunna iska ilow. Wax alla wixii aad bixinaysay sanadidii lasoo dhaafayna waa waxba kama jiraan. Protectionkii iyo xaquuqdii haddaad mortgage ka soo qaadatid bangi ama Islamic financial institutionska jira, sida hadda La Riba, United, maxaa la United Financial, United Islamic Financing Guidance, kuwaas haddaad ka soo qaadatid mortgage saxaa martay, xaquuq baad leedahay oo iska bax laguma dhihi karo sida contract for deedka lagu dhahayo. Marka rabitaankii nagu soo kordhay problemkiisu la imaaday. Waxaana wanaagsan annagii in aan next. Maxaan u aragnaa solution mise xal? Horta ku intanada hadda kiraysatada ah oo u badan dadka guryaha kiraysta, waxaan u baahannahay tenant advocacy rights. Wax yar ka hor, I think last week mise isbuucii ka horreeyey, meeshaanaan ku qabanay baa waxaa shir ku qabtay Isaiah Keith Ellison baa joogay, attorney generalka Minnesota joogay. Marka waxaan u baahannahay organizationada sida Isaiah, sida annaga CMCO iyo organizationo badan oo kaleete. Waxaan u baahannahay in aan ka shaqeyno inaan ummaddanada kiraysatada ah xaquuqdooda siday u heli lahaayeen oonan loogu tumanin aan ka shaqeyno. Taas waa mid. Midda xigta waxay tahay inaan neighborhood baa degantahin, hadda La Crosse baa la degan yahay, inaan samayno group mise dad resident oo meesha degan oo ka shaqeeya communityga meesha degan xaquuqdooda. Haddii hebel la dhaho guriga appliancekii 10ka sane meesha yaalla waa burburane, hebel ha bixiyo, group yaroo u dooda inaan helno oo community tenant advocacy rights aan ka shaqeyno. Midda kale waxay tahay inaan ka shaqeyno telephone. Hadda communityga xafiiskan lakugu imaadaa, eviction baa niyo process baa igu socda. Waa inaan cityga aadno oon warqado ka soo samayno, ninkii guryaha aan la hadalno, xagga aan oradno, lacagtii meesha laga keenaba dee Soomaalahan nahay, aan wixii aan soo aruurin karna inta lasoo aruuriyo qofkii sidii lagu badbaadiyo. Laakiin waxaa ka wanaagsanaan lahayd in aan looyaro iyo dad xaquuqda dadka kiraystaha u dagaalama inaan helno. Oo hadda Minneapolis waa leeyihiin telefon baa jira oo la dhaho, waxaa la dhahaa home hotline baa la dhahaa u malaynaya. Home hotline-kaasaa wacaysa, isla markiiba waa lawyer baa lagugu xiraya, arrintaada meeshaa lagu xalinaya, ama waxaa lagugu xirayaa attorney generalka xafiiskiisa, waxbaa sibaa lagu xalinaya. Laakiin annagu ma lihin. Marka waa Minneapolisna wacdid oo Minneapolis lagaaga imaado. Midda kale waxay tahay inaan ku push garayno dadka propertyga iskale mise managerska inay ka shaqeeyaan, inay hire gareeyaan mise ay shaqaalaysiiyaan dad annaga noo eg oo isku luqadaan nahay. Taas maxay bedelaysaa? Waxay bedelaysaa xiriirka dad. Waxaa arkay dad ka baqaya xafiiska property managerka uu leeyahay inay ag istaagaan. Maxay ga baqayaan? Islaanta waxay leeyihiin, haddaan la hadlo way ceerinaysaa, guriga iga saaraysaa, maandhow anigu winter baa la joogaa, ma banaa hadda ma guuri karee, bal iga daa xafiiskaas hortiisa ha ag istaajin. Marka arrimo badan oo saasaa iska jira. Next. Markaan usoo noqono xalalka aan doonayno mise la heli karo markay noqoto gadashada guryaha, midda koowaad waa inaan annagii wax isfahansiino. Hebel hadduu contract for deed uu guriga ku qaatay oo 5 sano uu lacag shan shan kuna laga shubanayay, haddana uu gurigiina bannaanka laga soo dhigay, boqolkii iyo adiga 100 kaloo la raaciyeen oo ay ka maqan tahay, inaan ka baranno hebel oo annagii aan noqono community isku sheegta wixii shaqaynaya iyo waxaana shaqaynaynin. Arrintaas inaan ka shaqeyno. Midda xigta waxay tahay first time home buyers. Programyaa jira oo ka caawiya community memberska in gurigii ugu horreeyay oo qoyska gadanaya hadday tahay lacagta la dhigay in laga bixiyo qayb ka mida. Islamic financingka hadda institutionada Islamic financingka bixiyana lacagtaas waa xaqa u leedahay, waa heli kartaa, laakiin contract for deed haddaa qaadanaysa xaq uma lihid. Inaan resourceska mise meelaha meelaha ama kambaniyada bixiya interest freega oo shareecada Islaamka waafaqsan bixiya, inaan taasna aan raadino oo kuwaas aan isku soo xirno oo kuwaas aan la shaqeyno.
Next. Wallaahi, xalka ugu weyn oo jira waa inaan helno community members iyo dad annaga noo eg oo luuqadanada, dhaqankanaga, diintanada intaba haysta oo dhisa guri, kireeyo guri, gada guri. Intaasaa taasaa ugu muhiimsan, sababtoo ah xal adiga annagu as a community xal aanan isku keenin ma helayno. Next. Intaasaa ga baxay, waa mahadsantihiin. Thank you.